Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada taariikhda atooraha caanka ama superstarka laga dambeeyay Hindi oo dhan ka dhexeeya, kaasi oo loo yaqaano Prabhas, laakiin ku caanbaxay inuu kasoo muuqdo fanka koonfur Hindiya, gaar ahaan dhankaasi Telugu ee loo yaqaano Tollywood, xaruntoodana ay tahay magaalada Hyderabad. Prabhas magaciisa rasmiga waa Uppalapati Venkata Satyanarayana Prabhas Raju. Wuxuu dhashay 23-kii Oktoobar sanadii 1979-kii. Haatan sidii diiwaan gashan xidigan waa 40 jir. Sidoo kalena wuxuu caan ku yahay kasoo muuqashada fanka Telugu, asigoo sidoo kale Hindi iyo Tamilna kasoo muuqday. Prabhas wuxuu kusoo biiray filim jelista sanadii 2002-dii. Wuxuu kusoo caanbaxay filimkii actionka lagu magacaabay Eeswar. Kadib waxaa uu xigtay inuu sameeyey aflaan kala duwan. Biladaha ku guuleysta waxaa ugu caansan bilada loo yaqaano Nandi Award, qaybta atooraha ugu wanaagsan ee bixiyaan ismaamulka Telugu, wuxuuna ku qaatay filimkii Mirchi. Sidoo kale xidigan wuxuu kasoo muuqday Bollywoodka. Hal film ayuu wuxuu ku yeeshay muuqaal marti ah, waana filimkii dabcan Action Jackson ee Ajay Devgan hogaamiye ka ahay, sidoo kalena Prabhu Deva agaasimay. Sidoo kale Prabhas waxaa lagu tilmaamaa atooraha ugu caansan dhankaasi koonfur Hindiya kuwa dhalinyarada ee bilowgii qarniga fanka kusoo biiran. Prabhas sidoo kale waa atooraha afraad ee kasoo jeeda koonfur Hindiya kaasi oo loo sameeyey taalada xabagta ee caanka loo yaqaano Madame Tussauds, taasi oo dabcan la dhigay madxafyada caanka ee. Sidaa darteed waa shaqsi caan ah marba haddii uu yahay atooraha afraad ee koonfur Hindiya kasoo jeeda ee loo sameeyey taalada xabagta caanka ee Madame Tussauds ee madxafkaas caanka la dhigo. Sidoo kale xidigan filimada ku caanbax waxaa kamid ah Varsham, Chatrapathi, Chakram, Billa, Darling, Mr Perfect, Mirchi iyo labada qaybood ee Bahubali oo uu magac la taaban karaa magac weyn ku yeeshay, gaar ahaan filimkii Bahubali The Beginning iyo sidoo kale Bahubali The Conclusion oo sanadii 2017 soo baxay, kaasi oo noqda filimkii ugu horreeyay taariikhda oo Hindi sameeyaan kaasi oo 1000 karar soo xareeyo ama lacag sare u dhaafaysa 155 milyan oo doolarka Mareykanka, weliba muddo 10 maalmood ayuu ganacsigaas ku keenay. Sidoo kalena taariikh ahaan wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan kasoo xaray ebed ee gudaha Hindiya dabcan laga daawaday iyo filimka labaad ee lacagaha ugu badan soo xaray ebed markii laisku daro ganacsiga dibad iyo dal oo keliya. Waxaa ka badan filimkii Dangal ee Aamir Khan sameeyey sanadii 2016. Daawadayaasha qiimaha badan, intaas waa hordhaca ku aadan waa kuma Prabhas. Bal markaanaan fiirino si kooban bilowgii noloshiisii, marxaladaha uu soo maray. Ninka lagu magacaabo Prabhas aabihiis dabcan waa filim soo saaraha caanka ee loo yaqaano Suryanarayana Raju, hooyadiisna waxaa lagu magacaabaa Siva Kumari. Prabhas wuxuu leeyahay laba walaal ayuu leeyahay, dabcan labadaba way ka wen yihiin. Walaalkiis ka weyne wiilka waxaa lagu magacaabaa Prabodh, sidoo kale walaashiis ka weynna waxaa lagu magacaabaa Pragati. Saa darteed waxay ka dhigan tahay yaraanka ciddiis inuu yahay. Sidoo kaleeta Prabhas markii la fiiriyo dhanka waxbarashada, wax ku bartay dhankaasi magaalada Hyderabad, waana dabcan halka uu ku dhashay, sidoo kaleetana uu kusoo barbaaray, asigoo dabcan waxbarashada ka gaaray ilaa ay heerka sare jaamacadda, wuxuuna haystaa digriga loo yaqaano business technology. Prabhas kadib ayuu go-aan ku gaaray film jilist inuu soo galo, kadib markii aabihiis uu ka codsaday riyadiisa ku aadan inuu noqdo atoore, kadibna loo rumeeyey. Laakiin daawadayaasha qiimaha badan, Prabhas aabihiis garab ma uusan siinin ee dabcan asiga ayaa fanka Telugu soo galay. Bal markaanaan fiirino bilowgii waayihiisii fanka Prabhas waxyaabaha u qabsoomay. Sanadii 2002 ayaa fanka Telugu kusoo biiray asigoo aan garab weyn haysan, wuxuuna kusoo caanbaxay filimkii actionka ee lagu magacaabay Eeswar. Kani wuxuu noqday filim guuleysto average ah, laakiin waxaa la ammaanay bandhiga Prabhas uu sameeyey. Sidoo kalena boonboonis weyn ma uusan la kulmin, maadaama uusan kasoo jeedin qoys awood badan oo fanka Telugu laga yaqaano. Sidaa darteed daawadayaasha qiimaha badan, Prabhas filimkiisii labaad wuxuu ah mashruuca lagu magacaabo Raghavendra oo sanadii 2003-dii soo baxay. Filimkan wuxuu ka noqday mid guuldaraystay oo ganacsi ahaan fashilmay, laakiin marnaba ma uusan niyo jabin ee sanadii 2004-tii wuxuu la imaaday filimkii actionka ahaa ee sida weyn u hirgala lagu magacaabo Varsham. Kani wuxuu noqday super hit weyn. Sidoo kale tan wuxuu noqday Prabhas filimkiisii ugu weynaay. Sidoo kalena koonfur Hindi dhan wuxuu ka noqday xidig caana oo laga dambeeyay, maadaama filimka Varsham uu kusoo bandhigay awood iyo sidoo kale karti iyo xanaaq. Sidaa darteed waxaa loo arkay inuu yahay atoore hore u socon karo. Varshamna wuxuu noqday filimkiisii ugu weynaa ee waqtigaas uu sameeyey, xidignimona uu ku gaaray. Kadib waxaa u xigay daawadayaasha qiimaha badan sanadii 2005-tii inuu la imaaday filimkii Chakram. Kani wuxuu ka noqday asigana flop, laakiin isla sanadii 2005-tii waxaa usoo baxay filimkii blockbusterka weyn noqday Chatrapathi oo director uu ka ahaa SS Rajamouli, ninkii dhowaan u sameeyey Bahubali labadiisa qaybood. Darteed filimkii Chatrapathi wuxuu noqday blockbuster weyn. Sidoo kaleeta in ka badan 100 maalmood ayuu saarnaa dhankaasi Telugu, gaar ahaan magaalada Hyderabad. Prabhasna wuxuu ku helay aqoonsi ballaaran maadaama filimkan fariin waaqici u ximbaarsanaa Chatrapathi, wuxuuna ku matalaa wiil qaxooti ah oo gacanta u galay burcad, kadibna dabcan adeegsanaya ama sidii ay doonaan ay ka yeelanayaan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, Prabhas sanadii 2006-dii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Pournami, asigana ganacsan uu ka guuldaray. Sidaa darteed guushii Chatrapathi hore wuu usii wadi waayay, kadibna filmadii uu keenay badankooda waxay noqdeen kuwo aanan guulo waaweyn gaarin. Waxaa u xigtay sanadii 2007 inuu la imaada laba filim, laakiin labada filimba saameyn weyn ma aysan, inkastoo filimkiisii Yogi uu noqday filim guuleysto average ah. Sidoo kale filimkiisii Munna asigana wuxuu noqday mashruuc guuldareysta oo flop ah. Sidaa darteed sanadii 2008-dii wuxuu la imaaday filimka lagu Magacaabo Bijji Guddi, asigana wuxuu noqday mid daadka qaaday oo flop ah. Xidigan oo culays badan haysta, sanadii 2009 wuxuu la imaaday filimkii actionka ah Billa ee Anushka Shetty kula jirtay. Kani wuxuu noqday film average ah, inkastoo fakta koowaad bilaabasho taariikh uu la imaaday, si weynna looga helay xarakaadkii uu sameeyey Prabhas, maadaama filimka Billa dhan walba uu ka dheeli tirnay. Sidoo kale waxaa u xigay isla sanadii 2009 la imaaday filimka lagu magac Ek Niranjan, asigana wuxuu noqday filim guuldareysta oo below average, heerkii laga filay gaari waaye. Xidigan kadib wuxuu bilaabay wejiga inuu bedelo, saa darteed wuxuu la imaaday sanadihii xiga filmo dabacsan oo dhanka familiyaarka ee. Saa darteed sanadii 2010 wuxuu Hindiya ku qabsaday, ama gaar ahaan koonfur Hindiya, filimkii Darling ee hiidka weyn noqday. Sidoo kale Prabhas jiliinkii uu sameeyey wuxuu ku sigtay inuu ku qaato abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan. Darlingna wuxuu ku helay ammaan lixaad leh doorkii deganaay ee mararka qaarna actionka dabcan ku dhehnay, laakiin wuxuu kasii daray markii uu la imaaday filimkii Mr Perfect oo haatan magacaanba loogu yeero. Kani wuxuu noqday blockbuster weyn. Sanadii 2011 fanka Telugu Prabhas ayaa qabsaday. Weliba filimka waxaa laga helay perfect qaabka sheekada loo dhigay iyo sida xidigan kaalintiisa u qaatay. Prabhasna wuxuu ku sigtay inuu ku guuleysto abaalmarinta Filmfare Awards qaybta atooraha ugu wanaagsan, laakiin nasiib daro uu calfan waaye. Perfectan wuxuu ka dhaxlay dhaxal weyn oo ku aadan inuu yahay atoore filim kasta jili karo, filim dabacsan, action iyo sidoo kale door kasta oo loo baahdo, maadaama filimkan wax walba uu Kulmiye sheeko ahaan markii laga cabir qaato. Sanadii 2012 wuxuu la imaaday filimkii ugu hadalhaynta badnaa koonfur Hindiya, waa mashruuca lagu magacaabo Rebel oo dabcan doorka adag uu ku matalay. Nasiib dara filimkan wuxuu ka noqday flop ama mid guuldaraystay, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Raghav Lawrence. Inkastoo Rebel marka koowaad bilaabasho taariikh uu la imaaday, haddana filimkan Prabhas ku xarakeeyay sababtuu flop u noqday waxay tahay in dabcan waqtigiisa uu kasoo daahay, sidoo kaletana qarash waa loo ximbaarsanaa. Sidaa darteed lacagtii uu keenay iyo qarashaadkii lagu iibsaday way isqaadan waayeen, maadaama filimadiisii ka horreeyeen Darling iyo Mr Perfect blockbustera waaweyn ay noqdeen. Daawadayaasha qiimaha badan, sanadii 2003dii Prabhas uu soo rogaal celiyey, wuxuu la imaaday filim kaloo marnaba la iloobi doono, waa mashruuca lagu magacaabo Mirchi. Kani asigana wuxuu noqday blockbuster weyn. Xidigaana waxaa laga helay doorkii quruxda badnaa filimka Mirchi uu ku jilay. Sidaa darteed guuldaradii Rebel waa la iska iloobay markii uu Mirchi Hindiya ku qabsaday. Xidiga Mirchi markii uu sameeyey kadib wuxuu dib ugu laabtay inuu la shaqeeyo director SS Rajamouli oo hore ugu sameeyey sanadii 2005tii filimkiisii Chatrapathi, waxayna ku midoobeen mashruuca Bahubali. Sidaa darteed waxay ku qaadatay muddo 2 sano oo dhammaystira qeybta koowaad ee Bahubali The Beginning oo sanadii 2015 la daawaday. Kani wuxuu noqday all time blockbuster Hindi iyo meel walbana wuxuu ka sameeyey ganacsi taariikhi ah. Prabhasna wuxuu gaaray darajo kaleeto oo wuxuu noqday atoore Hindi oo dhan ka dhexeeyo, maadaama filimkan Bahubali The Beginning oo ahaa filimkiisii ugu horreeyay oo luqadda af Hindiga lagu daawaday ama dhankaasi waqooyiga Hindiya Bollywoodka xarun u la saaray. Filimkaana wuxuu dhigay wacdaro taariikhi ah, asigoo dabcan ku dhowaad ama in ka badan 1000 karoor soo xareeyay ganacsigiisa nadiifka ee gudaha Hindiya. Markii la fiirina 500 karoor ayuu ka tilaabay Bahubali The Beginning. Prabhasna wuxuu noqday xidig lagu riyoodo in lala shaqeeyo, laakiin wuxuu sheegay inuu dhammaystiri doono qeybta labaad ee filimkii Bahubali, waxayna ku qaadatay 2 sano dhammaystiro qeybta labaad ee loo yaqaano Bahubali The Conclusion. Sanadii 2017 ayaa la daawaday. Kani wuxuu dhigay wacdaro taariikhi ah, maadaama muddo 10 maalmood uu kusoo xareeyay 1000 karoor ama lacag sare u dhaafaysa 155 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kale wuxuu noqday filim Hindi oo dhan rikoorradii la jebiyey meel walba dabcan shirkad kasta oo ka jirto. Sidoo kaletana filimkan ganacsigiisa 2000 oo karoor ayuu ku dhawaaday. Sidoo kale filimkan wuxuu noqday midka lacagaha ugu badan soo xareeyay ebed ee Bollywood sameeyaan ama af Hindi lagu daawada. Inkastoo Bollywood aysan sameynin, haddana luqadda af Hindi lagu daawada record ayuu ku dhigay, maadaama 500 oo karoor uu ka tilaabay gudaha Hindi. Lacagta nadiifkan wuxuu ka keenay 1000 karoor iyo ka badan. Maantadan la joogana shirkad kastoo aflaanta sameyso filimka ugu lacagta badan waa Bahubali The Conclusion. Inkastoo filimkan asal ahaan Telugu ay sameeyeen, haddana Hindi oo dhan laga daawaday, luqad kasta lagu daawaday, record waalina wuu ka dhigay dibad iyo dal. Prabhasna wuxuu noqday pan star Indian actor ama xidig Hindi oo dhan ka dhexeeya oo uu kasoo gudbo dabcan gobol inuu superstar ka ahay. Maantadan la joogana Hindi oo dhan ayuu superstar ka yahay. Magacii uu ka dhexlay Bahubali awgeed, Prabhas waxaa koray cadaadis xoogan oo ku aadan filimo kala duwan inuu sameeyo iyo shirkado kala duwan oo la shaqeeya. Sidaa darteed sanadii 2019 ama 2 sano kadib uu saaxada kusoo laabtay, wuxuuna la imaaday filimkii Saaho ee dabcan actionka ahay, sidoo kale sida caalamiga loo duubay. Inkastoo Saaho uusan ku sheeka ahayn filmadii Bahubali, haddana filimkan Prabhas awoodiisa ayuu ku gadmay ayadoo sheeka ahaan la dhaliilay. Filimkan waxaa kula jirta gabadha lagu magacaabo Shraddha Kapoor ee Bollywoodka caanka ah. Saaho wuxuu noqday hit ayuu noqday gudaha Hindiya ka noqday, gaar ahaan dhanka af Hindiga lagu daawaday, kadib markii lacag ku dhow 150 karoor uu soo xareeyay. Ganacsigiisa guudna wuxuu ku dhawaaday 400 karoor. Sidoo kaleeta filimkana wuxuu noqday mashruuc guuleysto average ah oo lacagtiisii soo celiyay, maadaama lacag adag lagu gatay dhankaasi koonfur Hindiya, laakiin qaybta af Hindigu hit weyn ka noqday. Prabhasna awoodiisa wuu sii ceshtay. Daawadayaasha qiimaha badan, xidigan haatan wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa 20aad ee uu duubayo, kaasi oo loo yaqaano Jan. Waxaa kula jirta atirisho lagu magacaabo Pooja Hegde. Mashruucan haddii ay xaaladda caadi kusoo laabato, qorshaha wuxuu yahay in la dhammaystiro duubistiisa Sidoo kale sanadkan dabeeqadiisa la daawado. Waxay ka dhigan tahay marka Prabhas inuu yahay superstar weyn oo Hindi oo dhan laga wada jecel yahay. Sidoo kale waxaa la dhihi karaa dabcan 18 sano kahor markuu fanka Hindiga kusoo biiray, kaliya radius waxayd inuu noqdo atoore, atoorahaasoo dabcan aqoonsi ka helo Telugu, laakiin maanta wuxuu noqday superstar weyn oo Hindi oo dhan ka dhexeeyo. Shirkad kasta oo dabcan filim sameysana wejigiisa ayay dabcan maanta rabaan inay filimada ku gadaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirna Prabhas noloshiisa gaarka. Actorkan wax badan lagama yaqaan, laakiin waxaa la sheegay inuu yahay jilaa xishood badan, sidoo kale tan aanan jecleen noloshiisa gaarka waxyaabo badan in laga ogaado. Balse tan iyo markii uu sameeyey filimka Bahubali labadiisa qaybood, waxaa dhacday si weyn in loogu xantay inuu xiriir kala dhexeeyo atirishada caanka ee awoodda badan Anushka Shetty. Labadan waxay aad iyo aad ugu wacan yihiin shaashada markay kasoo muuqanaya. Ilaa iminka waxay isla sameeyeen afar filim, mana jirta mashruuc ka guuldareystay markii loo fiirin isla sameeyeen filimada kale ee Billa, Mirchi, Bahubali The Beginning iyo Bahubali The Conclusion. Sidaa darteed afarta film isla sameeyeen waa kuwo guuli lixaad la gaareen. Sidoo kale tan waxaa la fahmay inuu ka dhexay xiriir jecel oo qarsoodi ah. Xitaa mararka qaar warbaahinta Koonfur Hindi waxay qoreen Prabhas inuu guursan doono Anushka Shetty dhamaadka sanadkan, laakiin sheekadaas xidigan wuu beeniyey, wuxuuna sheegay haddii uu guursanayo inuu guursan doono gabar ee reerkiisa usoo xulay oo uusan guursan doono atirisha aflaanta jisho ama dabcan Hindi caanka ah. Haatan xidigan waa 41 jir. Qof walbana wuxuu sugayaa dabyaaqada sanadkan ama 23-ka Oktoobar markuu u dabaaldegi doono sanad guurihiis 41aad in Prabhas uu ku dhawaaqo guurkiisa ama dabcan qofku nolosha la wadaagi doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni taariikhda jilayaashan kusoo qaadan aktarka awoodda badan Rebel Star Prabhas intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirka ay ka dhiibay qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.